Iyadoo garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama si habsamiya uga socdo tartanka isreebreebka koobka gobolada Somaliland qaybta lagu qabanayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa galabta waxaa fooda istaray gobolada Gabiley iyo Selel oo markaasi ku wada jira Group B. Badhasaabada Gabiley iyo Selel oo kala hogaaminaya ciyaartooyada ku ciyaarayay magacyada goboladaasi ayaa markay soo galeen garoonka ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey taageerayaasha kala duwan iyagu markaasi taageerayay labadaasi gobol. Intayna ciyaartu bilaabin oo ay warbaahinta ay la hadleen badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo badhasaabka gobolkaasi Selel Cabdirasaaq Waaberi Rooble, duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen ciyaartan dhex maraysa labada gobol Selel iyo Gabiley.
Wallahi dareenkayga waxaa ugu wanaagsan aan sheegaya horta maanta inay si fiican nabadgeliyo oo bilaa buuq ah oo taageerayaashu ay si anshax iyo eedaab leh ay maanta ku joogaan garoonka. Taasaa dareenkayga ugu wanaagsan, inaan maanta wixii la filaya aanay jirin, aan cidina cid siidin oy nabadgelyo ku dhammaatay. Haddaan dhinaca kale u kaco, waad arkayseen ciyaartii meesha ka socotay. Runtii Gabiley ciyaarteedu waad arkayseen inta heer sare ahayd. Kooxda Salon yaraysanayna marka hore difaacooda aad buu fiicnaa.
Meesha ka dhacday waa la arkay, ciyaar qurux badan bay ahayd. Waan ammaanayaa kooxda Gabiley, waan ammaanayaa kooxda Salale. Waad arkayseen sida ay u ciyaaraysay, waad arkayseen ciyaar wanaagga ay la timiday. Haddii markii hore ay yar fudaydsadeen, waad arkayseen maanta Salal annagu koobkaan u rajaynayna inay qaato koob.
Ciyaar aad iyo aad u xiiso leh oo qurux badan baa qabsoontay. Aad bay u dadaaleen kooxdayada runtii, halyeeyada gobolka Gabiley oo ku qalabaysnaa xirfad iyo waayo aragnimo badan ood arkayseen ciyaartu runtii sida u socotay. In badan bay isku dayeen inay ka farxiyaan shacabka gobolka Gabiley meel ay joogaanba, laakiin may suuroobin. Aad iyo aad baan runtii ciyaarta ay soo bandhigeen labada kooxood u hambalyeynaa.
Sidoo kale labada kabtan ee kala watay ciyaartooyada gobolada Gabiley iyo Selel oo iyagna wax ka weydiiya dareenkooda ayaa waxay yidhaahdeen:
Aad iyo aad u wanaagsan baanu ciyaarnay, dadaal fiican aanu muujinay. Taageerayaashana si fiican ayay noo taageereen, si fiican ayay noo garab istaageen. Maanta gobolka Salal ciyaar aad iyo aad u qiimo badan baanu ciyaarnay, inkastoo timekii kubadda loogu talagalay time ka horeeyana loo bilaabay oo cadceeda timamkii Murudijeex iyo Buuhoodle ay ciyaareen maanu ciyaarin.
Runtii waxay ahayd ciyaar aad u xamaasad badan, aad u fiican. Dee kolley anagu guul umaan filaynin, maadaama aan ahayn ciyaartooy aad u firfircoon, aad u wanaagsan, ciyaartooydii ugu wanaagsanaa ee ka yimiday gobolka Salal. Waxaan filaynay guul, iminkana waxay ku dhammaatay 0-0. Haddana rajadeedu aad bay u wanaagsan tahay.
Waxaa si habsamiya u bilaabantay ciyaartii dhex maraysay gobolada Selel iyo Gabiley oo ku wada jiray Group B ayaa waxay ciyaar aad u adag oo markaasi ay labada kooxoodba ay doonayeen inay badinay kala baxaan garoonka. Haba yaraatee umay suurtogelin ciyaartooy labada gobol u ciyaarayay Gabiley iyo Selel ay wax goolala isaga dhaliya, iyadoo markaasi ciyaartuna ay kusoo dhammaatay 0-0. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.